Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, markan Ramadaan oo kariim, xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa muwaadin Soomaali oo COVID-19 ugu geeriyooday dalka Yemen. Meydka muwaadin Soomaali ayaa laga helay hotel uu ka deganaa caasimadda dalkaasi ee Sanca. Wasiirka caafimaadka maamulka kooxda Xuutiyiinta, Daaha Almutawakil, oo la hadlay telefishinka kooxdaas leedahay Almisraah, ayaa sheegay inay heleen warka ku aadan meydka Soomaaliga ee maalintii xaddii laga helay hoteelkaasi. Waxuu intaas ku daray inay koox baarayaal caafimaad ah si degdeg ugu direen hoteelkii uu ninka Soomaaliga ugu geeriyooday infekshinka coronaviruska. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
والسكان عن اكتشاف حالة مؤكدة مصابة بفيروس كورونا المستجد، مهاجر صومالي الجنسية، حيث وصل بلاغ إلى وزارة الصحة العامة والسكان عن وجود الحالة في أحد الفنادق بأمانة العاصمة يوم الأحد الموافق 3/5/2020، وعلى الفور تحركت فرق التقصي الوبائي إلى الفندق حيث كان المصاب متوفي، وتم أخذ عينة منه للفحص المخبري، وقد أظهرت نتيجة الفحص المخبري أنه كان مصاب بفيروس كورونا المستجد. كان لدى المصاب أمراض مزمنة مثل مرض الفشل الكلوي والتهاب مزمن في الكبد.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka maamulka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Daaha Almutawakil, oo la hadlay telefishinka kooxdaasi leedahay ee lagu magacaabo Almisraah TV. Dhinaca kale, safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Yemen ee fadhigeeda haatan uu ku yaal magaalada Cadan ee koonfurta Yemen weli kamaysan hadlin muwaadinka Soomaalida ee COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Sanca. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.